Qof kasta oo kasoo qaybgal, ugu horreeya xildhibaanada, wasiirada, agaasimayaasha iyo dhammaan qof kasta, waxaan ku salaamaa magac iyo mansabka meesha ku fadhiya. Asalaamu calaykum. Bacd salaam, runtii maala sharaf gaara ay noo tahay ka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada inaan soo gaarno heer maanta maala aan ku daafureyna maala systemkan oo online job portal, oo runtii ay tahay maala guulaha ugu waaweyn ay maanta gaartay xukuumaddan Dan Qaran. Saad ka warqabtid, maala annaga waxaan ahayn keliya dad magaca wato oo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, laakiin aanan lahayn maala natiijooyin la taaban kara aanan lahayn. Laakiin maanta waxaan joognaa xilli aan maala aan la soo galna waddamada deriska, aan la soo galna BLA and bilateral labour agreement oo ka jawaabaya baahida dhallinyaradeenna oo haysato dhanka shaqo la'aanta. Not only kuwaas le ma ahaane, kuwa dibad ligeena le ma ahaane. Waxaan kaloon maanta aan ku guulaysan inaan dhisan system maala online job portal oo aad ka warqabtiin maala oo ahayd keliya xarumaha private sectors kaalintiin ayagaa qaateen ahayd. Laakiin maanta waxaan si tartiib tartiib aan la wareegaynaa maala roolka ay leedahay wasaaradda. Waxaana fursadaan ugu faa'iidaysanaynaa maala private sectors oo leh maala ka shaqeeya maala dhanka online job portals ka shaqeeya. Waxaan rabnaa maala ayagana maala waan u mahadnaqaynaa. Waqti waxay nagu kaalmeeyeen ama nagu saacideen oo ay adkeeta dadkeena inay helaan maala ama meel ama system dadka ay apply gareeyaan. Marka waa mahadsantiin, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan wax badan inaan saxnaa rabnaa. Marka ayaga nafta waxaan ku boorinaynaa inay wasaaradda ay isku soo diiwaangeliyaan si maala capacitation loo sameeyey iyo shaqooyinka la post gareynaya website lagu post gareynaya. Waxaan rabnaa inay ahaataan rabnaa shaqo ama maala habraacyadooda kuwa maala la jaan qaada dhanka markii laga hadlayo maala labor standard. Saad ka warqabtiin, maala waxaan aragnaa marar qaar shaqooyin lasoo bandhiga ama website lasoo geli, waxaan arkaynaa kasoo horjeedaan maala waddankan sharciga u degsan. Waxaad arkaysaa marar qaar shuruuca loogu leeyahay maala inuu ahaado qofka maala GBL miya, waxyaala xun arkaynaa. So taasi waxaan gudbi karnaa haddii maala ay noqdaan maala systemka ama maala kan wasaaradda ay isticmaalaan ama kooda naftooda aan maala aan marsino. Waxaan u samayn karnaa shuruucda waddanka uu leeyahay aan ku tababareynaa. Marka intaysan maala loo soo gudbin ama recruitment ugu soo gudbinin, maala standard lagu soo gudbin, waxaa lagu jegaran doonaa in leeyahay maala one two three lama ogola. Marka taasna waxaan rabnaa wasaaradda diyaaray u tahay inay roolkaas ay qaadato. Waxaan rabnaa si gaara markan inaan u mahadnaqaa rabaa maala IOM, hay'adda IOM runtii maala kaalin weyn ka qaadatay inay maala systemka ay noo dhisaan. Maanta waxaan awood u leenahay haddaan nahay maala xukuumadda Dan Qaran ama dowladda Soomaali, waxaan awood u leenahay inaan ogaano job seekerska, dadka shaqada raadinaya, meel ay ku raadsadaan shaqooyinku ay ugu soo bandhig. Sidoo kale maala private companies ha ahaadaan, NGOs ha ahaadaan, iyo dadkeena maala ka shaqeeya ganacsiga ka shaqeeya, waxaan rabnaa inay helaan ganacsiga soo u macno yeela. Waxay u baahan tahay qofka ka shaqeynaya ma capacity u leeyahay? Waa su'aal taagan waay. Haddii qofka ka shaqeynaya capacity uusan lahayn, lagama yaabo in maala xaruntaas inay kacdo ama ganacsi inuu bulaalo lagama yaabo. Marka waxaan rabnaa competent inuu lahaada rabnaa. Wax kastoona waxaa ka muhiimsan maala shaqaalaha la qaadanaya, qaabkee loo qaadanaa. Qaabka loo qaadan doona mid fair recruitment ah oo si sharci ku cad. Maanta waa guul weyn waay runtii maala aan aaminsannahay systemkan oo ah free ah. Number one, waa free. Number two, qofka companyga say hadda lagu sharxay maala wuxuu awood u leeyahay inuu asnaftiis inuu company u diiwaan gashto, kadib asoo xaafadda u joogo aan lacag laga qaadayn oo shaqooyinka uu soo geli. Marka taasna waxay ay tahay maala guulaha waaweyn ay ka mid tahay. Xukuumaddan Dan Qaranna waxaa u qorshay 5ta sano soo soctan u qorshaysan in maadaama shaqa la'aanta ay heerka ay gaarsi tahay 30% ay tahay, waxaa rabnaa inaan 5% inaan hoos u dhignaa la rabaa. Haddii shaqa la'aanta five hoos loo dhigi rabo, waxay u baahan tahay systemka ama mala qaabka mala shaqa la'aanta hoos loo dhigi karo waa in loo dejiyaa system. Taasaa keentay in wasaaradda ay isku tacluujisa, ay systemka ay dhisa. Wasaaradda shaqada waxay u diyaar tahay inay maala ay naga go-an tahay runtii. Ilaahan waxaan ka baryay inuu noo fududeey. Waxaa naga go-an tahay ma aha af Soomaali naga maahane, waa ficil ay naga tahay. Qof kastoo shaqaale waxaan rabnaa ama dhalinyaraha waxaan rabnaa inuusan ku noolaan rabnaa shaqa la'aan. Shaqa la'aanta waa dulli, shaqa la'aantu waa maala sharaf darro waay, shaqa la'aantu waa cudur waay. Shaqa la'aantu waxay u hiilanaysaa nimankan kufaarta khawaarijta inay dhallinyaradeena maala ay u noqdaan maala gabaad ama ay isticmaalaan. Laakiin waxay naga go-an inta aan joogno, waxay naga go-an tahay inaan maala ka dhabayno. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu noo fududeey. Waxyaalaha u waaweyn ani marka inta aan joogay aan rabo inaan waxay ka mid ahayd maala number one horta guushanay ka mid tahay.
Waxaa ii qorshaysneed number one in online job portal la hela. Alxamdulillah, Ilaahay wuu noo guuleystay. Number two, waxaa ii harsan LMIS oo ah mala systemka dhisan mala oo labor market information system ayaa number two ya. Number three, wasaaradda in la dayactiro oo la dhisa, oo dayactir maahane dhismo wasaaradda ii qorshaysan. Annaga xukuumaddan Dan Qarana runtii kuma fiicnin af Soomaaliga dadka ma arkino maala dadkeena waxaa la rabaa mugtahay waxyaala aan jirin in dowladan loo jilaan rabna. Annaga jilitaan kuma fiicnin, waxaan ku fiicnahay ficlaan ku fiicnay. Marka Ilaahayna waxaan ku inoo fududay aada umaastiin si officially ay website uu inoo furiyo, insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.